Guddida horumarinta Hoodaale ayaa soo afjaray khilaaf shil dhimasho oo soo jiitamayay muddo 3 sannadood ah. Khilaafka shilkan ayaa ka dhexeeyey qoomiyadda Oroomiya iyo qoys reer Somaliland ah. Kulankan oo maanta ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dhaqanka Oroomiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wareejiyey gaadhigii geystay shilkaasi keenay dhimashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Aadan Maal oo ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka oo ka mid ahaa raggii soo fududeeyey in arrintani ay halkaasi ku dhammaato.
2 sano iyo bar horteed ayuu gaadhiga arkaysaan wuxuu ku jiiray marxuun Xasan Muuse Ismaaciil oo Caaqil Rashiid walaalkii ah ayaa wuxuu ku jiiray magaalada Kalabaydh. Gaadhigaasi iyo ninkii watayba waxay xidhnaayeen 2 sano iyo badh. U dambayntiina qadiyadaasi markaan soo koobo waxay ku dhammaatay xukun maxkamadeed.
Caaqil Rashiid Muuse Ismaaciil oo marxuumka dhintay ay walaalayiin ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin xukunkan.
Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin tol leh dhaaruma xidhato uma baxdo. Aniga tolkay baa qabsaday. Anigu waxaan keliyoon ku dadaalayey in aan wada hadal yeelanno oo ay noo dhammaato arrintaas si wanaagsan ku dhammaato. Markii ay tolkay ii yimaadeen ay yidhaahdeen waxaan u soconnaa arrinkaasoo qolo wafdiya halkan joogta oo doonaysa gaadhigii laguu xukumay in aan ka wada hadallo arrinkiisii, iyagaan ku wareejiyey xilkii oo aan ku idhi idinka sida idinla noqoto idinku yeela.
Guddoomiyaha guddida horumarinta Hoodaale Maxamed Yuusuf Cumar ayaa ku wareejiyey furihii gaadhiga guddida Oroomiya, halkaasina ka hadlay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Rashiid iyo walaal oo ah gaadhigaa la wareejinayaa marxuumkii uu jiiray waa Rashiid walaalkii. Rashiid wuxuu mag muu qaadanin ee Rashiid wuxuu qaatay duco, ducuu Rashiid qaatay, tolkii iyo ehelkiina ducuu ka qaatay. Waxaananu leenahay Rashiidow, Ilaahay walaalkaa uu dhintee soo noqon maaye, beddel khayr qaba Allaha ku siiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa abaalcelinta, oo waxaa arrinka dhaqanku marka uu dhaco wixii ka dambeeya waa xeerun in idinkana haddii Ilaahay wax keeno sidaa iyo si la mida ayaa laydinka doonayaa tolkiina u soo dhoweysaan oo ehelkiina u soo dhoweysaan. Dad walaalaaynu nahay dad.
Suldaan Axmed Maxamuud Codyare iyo Oday Cumar ayaa iyaguna u mahad celiyey cid wal oo ka odayeysay arrintaasi iyo guddida horumarinta Hoodaale. Abaagadhe Axmed Diini Mukhtaar Cabdilaahi ayaa ku dheeraaday xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo deegaanka Oroomiya, waxa uuna halkaasi u mahadnaqay cid wal oo fududaysay arrintani in ay ku dhammaato is-afgarad.
Sababa kanaafillee tokkummaan gartee Somaalilaandii fi Oromiyaa Itoophiyaa jirtullee haa jabaattu jenna.
Waxaan leeyahay ha sarrayso, ha sii adkaato saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada reer Somaliland iyo Oromada Etoobiya.